Siyaasi Maxamed Iidin Biil oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani oo wareysi gaara Bulsha TV ku siiyey magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mudaharaadka ay abaabulayaan asxaabta mucaaradka. Waxa uu sheegay inay sharci tahay mudaharaadada ay qabanqaabinayaan asxaabta mucaaradka, waxaanu dowladda ugu baaqay inay shacabkooda ilaaliyaan xilliga uu mudaharaadku socdo.
Wallahi dee waxaanu arkaynaa arrinkaa anagu xaqan u leenaho dastuuriya inaan wadno, laakiinse dee waad arkaysaayo xukuumaddu ma ogola. Wasiirku waa ka hadlay, daakhiligu saaxiibkay Maxamed Kaahin, qolo booliska ah oo runtii aanay ahayn iyo qudhood inay arrinkaa aada u dhex galaan ama ku dhex milmaanna way ka hadleen. De qof yidhi mudaharaad silmiya ayaan qabanayaa oo babise laga qaaday oo muxuu ahaa la yidhi ma dhigi kartid ama qalalasaad wadaa, waa wax la yaab leh. Waxaan xasuusin lahaa uun qoladan maanta xukuumadda gacanta ku haysa, nimanaan saaxiibbanahay bay ahaayeen, nimanaanu isku xisbi ahayn bay ahaayeen. Mudaharaadka waan wada samayn jirnay, waan wada abaabuli jirnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, horta wax kale maahe, waa kan shayta wadni oo mid kale kii oo kale un weeye. Saaxiibkii Maxamed Kaahin waxaan xasuusinayaa isha dhowtuu hadlayay mudaharaadka, wuxuu ku sheegay mudaharaad fawdo ah bay soo wadaan. Haddaan fawdo soo wadno iyo haddaan mid silmiya soo wadnaba waa kii aynu isla naqaanay un, Maxamedow. Anaguna fawdo kumaanaan sheegin, laakiin adaa la jeclaysanaya fawdada. Ta kale muxuu ahaa, annagu waxbaan ku dhawaaqnayba silmi baabanu nidhi. Nin siidhi sitaa iyo nin qori sitaana, ka qoriga sitaa la garan karaa inuu dhib wado. Taag waxayna adacful iimaan ayaanu qaadnay oo ah wixii ugu taag darnaa ee aanu sheegno oo ah qaylo, inaanu qaylino. Marka nin qaylo wado oo le war maxuu ahay arkaay maqlaay, bal dadki waxay samaynayaan eegaay, waa dastuurkii waa la jabiyeyey, hadal uma anaguna haynaa. Laakiin ninka qoriga haysta ee ciidanka abaabulaya ee la waxaan la sameeyo, waxaan filaya inuu isaga yahay. Taas waa qodob. Qodob labaad buu ku daray hadalkiisa, wuxuu yidhi mudaharaadka waxay u samaynayaan iyaga oo diidan ururada aanu muxuu ahaa anagu ogol lahay. Marka anigu urura ma diidanin, wax alaala wax urur aanu diidannahay marka soo horjeednaana ma jirto, laakiin isaga ayaa dad nala doonanaya inaan urura diidannahay. Ururada waxaan leenahay wadigeedi maanta kaas waa la diiwaangelintii waa socotaa, dowgeedii sharcigeeda ha loo raaco. Waa arrin dastuuriyan isweydiinaynaa. Doorashadu waa doorasho dastuuriya, mudaharaadka waa mudaharaad dastuuriya. Waxaanu leenahay wax dastuuriya ha la fuliyo un, laakiin waxaan dastuuri ahayn iyaan la fulin. Inta kale nalama ogeysiin iyo muxuu ahaa arrimaha noocaasa ka maqlayay, dee muu suginba halkii ay arrinku gunaanadmayey. Waanu sii sheegnay uun, laakiin dee ogeysiintii waa loo geynayaa, sifa sharciga ahaydna waa loo marayaa. Dee marka sifada sharciga ahayd u marno, isaga ogeysiin buu doonaya, ogeysiinta markaan u keenno bal wuxuu kaga jawaabaynu eegi doonaa. Taas iyadana waa midhka.
Mudaharaadka a ku baaqaysaan, mudaharaad kastoo la yaqaana waxbaa ka dhasha. Hadday dhibaata ka dhalato mudaharaadkaasi, yaa mas-uuliyaddeeda labaad leedin?
Dee runtii mudaharaadka shaydhubta ahaad waa arkaysay, ama dee weriyaad ahayd oo dee goobjoog baad ahayd. Muxuu ahaa gabadh bay ahayd aan qori sidan talalaadiyey, ninka xilinta laga soo saaray qori ma sidan. Mas-uuliyiintii gawaadhi lagu sigay baad arkaysay, xabadadu nool baa la furay, dad bay ku dhacday. Wax alaala wax nimankaa mucaaradka ahaa ama dadkaa mudaharaadayay ay siteenna maad arkeen oo aan ahayn inay socdeen oo ay qaylinayeen. Fowdada noocaas ciddii abuurtay ayaa ka mas-uula.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.